Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta safar aan hore loo shaacin ku timi magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, iyadoo xadhiga ka jaraysay hool cusub oo lagu kordhiyey guddoonka waxbarashada gobolka, islamarkaana u kuurgalaysay si ay wax uga ogaato xaaladda guud ee waxbarashada gobolka. Waxaanay socdaallo kala duwan kusoo galaan bixi dugsiga dhexe hoose Haragwaaf iyo dugsiga sare Oodweyne Secondary, waxaana indhaindhayn ku samaysay siyaabaha ay ardaydu wax u baranayaan. Gabagabadii waxa ay xadhiga ka jartay hoolkii cusbaa ee lagu kordhinaya guddoonka waxbarashada gobolka. Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay hoolka xadhiga laga jarayay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Kayse Cabdi Ducaale oo u mahad celiyey wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland sida fiican ay ula shaqaynaysa, isla mar ahaantaana uga sheekeeyey heerka waxbarasho ee gobolka.
Haddana si habsamey ayay u socotaa. Waxaa dugsiyada caadiga ay yihiin ee sida caadiga u socda ee loo yaqaano dugsiyada waxbarashada tooska 37 iskuul weeye. Dugsiyada dadbani waxa weeye 26 waxbarashada dadbana ayaa si adna sidoo kale haba noocaasi. Macallimiinta shaqaalaysan ee iminka dowladda u shaqaalaysan waa 110 macallin, 110 macallin wey. Macallimiinta tabaruca ku shaqaysa ee aan gunaysnayn, ee aan weli gunada la siin, waxa weeye 46 macallin.
Waxaa isaguna ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan oo ku dheeraaday taariikhdii waxbarasho ee uu gobolku lahaa, isla markaana baaq u diray qurbajoogta gobolka Daadmadheedh inay ka taakuleeyaan dhanka waxbarashada gobolka, islamarkaana u keenaan qalab waxbarasho.
Horta laxdin Oodweyne maanta leeyahay dadkii amaha la soo gaadhsiiyey. Oodweyne kuwa ugu sarreyn jiray buu ahaa. Laba baakin waa laga baxo, dadka ugu sarreeya maa beriga. Adiga aad waxaan kugu mahadnaqaynaa waxbarashadii Oodweyne ee dhulka gashay oo aad maanta dhulka ka soo qaaday. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad sidaa noogu sii wado oo culayskaad maanta ku saartay mid lama.
Waxaa iyaguna ka hadashay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Hadalladeeniina waxaa ka mid ahaa.
Kalena noqodkaygaanu soo rarayna insha Allah. Ilaa waxaanu imika tuulooyin badan baanu maraynaa, waxaanu eegaynaa macallimiintii iskuulka iyo fasaladu inay isku dheeli tiran yihiin, waayo macallin iska qor maaha, qof uun mushahar iska sii maaha. Haddii laga hadlayo tayeyntii waxbarashada, waxaa loo baahan yahay macallin.
Kusoo wada daro hoolkan cusub ee lagu kordhiyey gobolka waxbarashada gobolka Daadmadheedh ayaa wax weyn ka tari doona baahiyaha waxbarasho ee ka jira gobolka. Barwaaqo Aadan Maxamed, Telefchannel, magaalada Oodweyne.